Cun bay anintaa nooshaa garabaa ku siina hooyo. Cun hooyo, ii cun, ii cun, ii cun hooyo.
Haddaan ku waayo.
Ah.
Bas waane.
Ya ooni hooyo, ooni, ooni hooyo, anaa kuu jooga, oonin, oonin, oonin ana oohin.
Waa macay be.
Runshe doorsho.
Hay, maxaa adi?
Doorsho.
Bismillaahi oo sacamal.
Cun, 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 cun bay anintaa nooshaa garabaa ku siina hooyo. Cun hooyo, ii cun, ii cun, ii cun hooyo, ii cun. Ah, ii cun, cun. Ay. Cun, cun hooyo, cun. Waa kaas weliba caanana waa kana, caano waa kan, taabso, waa cabi, caano waa kan.
May adi maxay oo amarka maanta keentay?
Yaa.
Maxaa amarka maanta?
Taabo horta, taabo dhulka dhiga rootiga, haa, taabo, caano waa caano, waa kaas.
Jamaal baa seeba adi.
Hey, kan hoo qabso, doorsho waaye.
Way Jamaal.
Ee hooyo.
Bas iska dheh.
Hey, farxadaada ka waran?
Ah,
Ani Ilaahay dartiisaa kuu jeclaa.
Aabba Ilaahay idinkiisa.
Ilaahay dartiis aa kuu jeclaa.
Haddaan ku waayo.
Ah.
Bas waane.
Yaa.
Haa.
Ooni hooyo.
Waa iska oohale.
Ooni. Ooni hooyo, anaa kuu jooga, oonin, oonin, he oonin. Ana oohin dhan kuuma rabo, intaa nooshaa garabaa ku siina hooyo, ooni ya.
Haye.
Ha ii ooni hooyo, ooni. Cab biyaa, cab, cab biyaa iyo cab, cab biyaa, tartiib u cab. Aa, cab. Aa, hoo doorshaan cun. Haa, cun doorshaan, cun, qabso, cun, cun. Ay, ka waranaya maanta farxadaada, ka waranaya maanta?
Bas waaye.
Maanta farxadaada ka waran? Intan adeegaa ku yaalo, taabso, adeeg, adeeg, caano cabe, ukuna cune.
Kunti ma keentay?
Waa keene, waa keene ukunti, waa kaas, macal bariis, baasto, caano, fiintu, fiintaa kuu keenay.
Laa ilaaha illa Allah.
Ya.
Waa tana fiinta maaha.
Kamaya, waatan, waatan mid kale, waatan fiintada. Ee see wax u wadaa? Waatan fiintada, waatan, qabso, waatan fiintada. Ay.
Fiinta waa miya?
Fiinto, caano waa cabe adi, kan biyo maanga waa.
Laa ilaaha illa Allah.
Yaa ka warane?
Bas iga dheh.
Ya.
Bas iga dheh.
Ii noola hooy, ii noola.
Ay, Ani adla.
Dhib la'aana i dhashay. Insha Allah aniga intaa nooshahay, intaa nafta kugu jirto, yaa oo kula joogaa.
Taleefankiidow.
Ya.
Waa soo nool.
Lambarka sheeg, lambarka sheeg, lambarka maamada. Furaa 9 ay 12 36 90. Lambarkaas caaliyaa ku qoran. Hooyadii marar caabi jirteen waaye. Hooyadan da'waa, mar walba, bil walba saana raashin ku keenaa, mar walba u keenaa. Dhib la'aana i dhashay, wiilkeedaa noqda, an iidaa i dhasha, ana iidaa i dhashay, waa duuganaa, anoo duuganin maka tegaaya insha Allah. Hadda ana ka hormaran waa kaas, laakiin intaan noola nafti ugu jirto hooyadan wiilaay waaye, waa duuganaa insha Allah. Walaalayaal, meel walboo joogtiin, fiido haddaa aragtiin, Ilaahay dartiis u sheergaray. Ay hooyo, anu waa kaasii dagaa.
Aye.
Waxaada cab tartiib yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqosho wanaagsan wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waa ku leeyahay. Roobaa da'aayo, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas ayaan ku leeyahay. Wax daladahaa watana ma lahan, waaba u baahanahan taaganahay. Haddaa hore iila joogto, la joogtaankaaga mahad celinaya. Like dhac kusiisiina, share garay. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Maxaan wadaa maanta? Maanta waxaan wadaa walaahi hooyo. Horta mafalayaasha wiilasha yararka dhalinyarada waxaa la Ilaahay ha noo daayo. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Waxaan leeyahay waa wiilo firfircoon, dadka codkooda meel dheer aysa gaaraynin gaarsiiyey. Wallaahi waxaan leeyahay maasha Allah, xilli fiican waqtigeedii kusoo aadeenaan leeyahay. Maasha Allah tabarka, hooyo waayeel ah. Waxaan ku leeyahay baash maxaa la dhahay, xataa aan cuni karin, wixii loo dhiiba xataa gacanta ay ka jaraynayso, wax owlaada ma lahana la dhaha, aadaa uga naxay. Mid kalena Soomaaliya waxaa ogaataan, owlaad Ilaahu isii keliya lama dhaho. Ilaahay waxaa laga baryaa owlaad saalix ah, owlaad fiican oo wanaagsan, owlaad taya leh, owlaad baash maxaa la dhahayay ku aaminsan ama ku adeecsan. Laakiin dadka qaar owlaadda qaar owlaad la-aana dhaantaan leeyahay. Waxaa arkaysaa kuwa waalidkood ka tago, kuwa waalidkood baash maxaa la aan daryeelin oo kaleeto. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo, waxaa la rabaa waxay tahay hooyadaas waa owlaad la'aan. Ilaahayna ma uusan u weynin kuwa owlaadda haysta uu ku baash maxaa la dhahayay oo aa la tusinayaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, kuwa wiilal keligood la siiyaa, kuwa wiilal gabdho la iskugu daraa, kuwa lama siiyo, kuwa gabdho keligood la siiyaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay hooyadaas aan garab istaagno. Hooyadaas wiilaay waaye, awlaad dhan ma lahan.
Marka waxaa leenahay telefoon nambarkeeda way sheeganaysaa, wixii xataa wax ay cunaysaa iska yarbo, caloosheeda way iska yartaa. Midhaa kuley cidday la noosha ma garanayo. Wiilka yarkan wuxuu dhahaa bil kasto raashinka saana u keenaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xooggaada kuu barakeeyo, ummaddii wax kuu soo dhiibtayna meel fiicanaa ku bixinaysaa waxaan leeyahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, gacmood jira wax ku gooyaan, hooyadaas aa caawina insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Roobaa igu da'aayo, muuqaalka meelaa soo aaday, adeegaa soo doontay. Marka wax yar adeega u baahnay. Marka waxaan isdhahay muuqaalkana wax fiifiirinayo aan baash maxaa aniga waxa daraamada iyo hadda maslaxa laga hadlaayay iyo baash maxaa la dhahay muuqaalada lasoo gudbinayay iyo dad ishayhaystay iyo ma jeclaani. Waxaan jeclahay qof dhibaataysan qofkii soo geliso muuqaalkeeda waan soo qaataa, muuqaal aan kusoo daraa. Waxaan aan u yeelaa waxay tahay kaasaa inaan ka hadla, kaasaa mudan. Ani balaayo is haysato iyo balaayo isdaba ordayso iyo balaayo baash maxaa la waxaas ani waxba dan iguma jirto. Ani hooyadaa dhibaataysan oo kaleeto telefoon nambarkeeda way sheegatay. Qoftii qof haddii hal qof ama laba qof caawinaada ee ka heshay, intaas ani igu filan. Marka ani muhiimadeeda taas waaye. Markasta wixii oo kacsan dadaa bariis ka raadiyaan, ani ma jecli. Waxaan jeclahay dadka soo gudbiyo muuqaaladaasoo kaleeto anna inaan sii gudbiyo, inaan dadka tusino inaan gacmaha isqabsan karno, inaan wax wada qabsan karno, inaan baasha maxaa la dhahaya dadkeena aan garab istaagi karno. Waa waayeel, wixii la siiya xataa ma cuni karto, gacmahay ka jaraynaysaa. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah hadduu la raa telefoon nambarkeeda way sheegatay, telefoon nambarkeedaas wixii aan ku caawi karna aan ku caawino. Hooyadaasna daryeel u baahan tahay. Wiilka siirkaan wuxuu u baahan yahay asigana duco insha Allah, aan u duceyna asagana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Gacmooda jira wax ku gooyaan Allah Soomaaliyeed, aan isgarab qabano, aan isgarab istaagno, aan isbaash maxaa la dhahay iskaashano, markaas un baan guul gaari karnaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa kaasaa wargaleema noqonayo muuqaalka. Intaad ala soo gaartay waxaan kaa codsanaa subscribe aadna iisaa dhac kusiiseen, share gare. Haddaa hore ila joogtana waan kuwaaga mahad celinaa la joogitaanka waqtigaada qaaliga. Soo dhawaa waan kulahay mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, gacmooda jira wax ku gooyaan. Waxaan u baahanahay inaan gacmaha isqabsano. Dalkana salaad kasta oo la dukado ha loo duceeyo. Ducadana waa waajib, waa muqadis. Dalkii iyo dadkii loo duceeyo insha Allah. Dalkeena daar amaan Allah nooga dhigo. Waa mahadsantiin. Waxaa idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya, si haddaad waxba u awoodin xataa muuqaalka u share garay, baash maxaa la dhahay like-ta ii saar, usoo duceey. Hadda wax ku waxaa la dhahay baash maxaa la dhahay gacmo jira wax ku gooyaan. Haddaa 10-ka awoodid, haddaa 20-ka awoodid, haddaa 100 awoodid, haddaa waddanka xataa joogtid, halka doolar, labada doolar sadaqa yaraan ma gasho. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo gurmadka ha loo fidiyo dadka. Dabaqadii hoosaa ku badatay, xanuunadii ku batay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, walaalihii qaaliga, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Muuqaalkan meel dheer hala ii gaarsiiyo. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga aan kulmayn, waxaa idin leeyahay dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo anagoo nabad ah, sidaas iyo nabadgelya. Bye bye insha Allah. Soona dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, aana ka arkaa idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.